Oo haddaa iminka aan idhaa masalan ba anoo weligay aan gabiya haddaan isla gabay, okay, gabay kasoo bilow, ga ka wada bilow, meel ga ka kaca, geed, geel, gabay, gabadh, waxaa soo akriyo de weligaaba soo urur. Mid baan garanayaa yidhi niyo gabadheedaan ammaanaya beri moogtay.
Waay.
Sida kabanka oo kale nin baa soo kordhiyey, durbaanka nin baa soo kordhiyey, voyolinta Nin baa waa la soo kordhiyey, foolida oo kale waa la soo kordhiyey.
dhex yarta. Waa tii la odhan jiray dee xilligaa xididkii xiiqda inuu qofku xiiqaa laga saaray baa dadka odhan jireen. Waa heesta Hirwo.
Hirwo.
Hobey hobey heleyoy ama hoy hewaaliga heleyoy. Hoobaan baxdiyo malab hibitiqay iyo malab hibitiqay adiguna haboon hees. Taa ayaa ka mid ah waad ku qaadayba.
Ani qayaadashaanahay, qabiiliyaanahay, qudhu way la fudud tahay.
Waaye.
Waaban baanayba walahi bila tole.
Waaye.
Marka waa 7 jirdee.
Waaye.
Waay, wuu ka mabsuuday Bile Rafle oo wuxuu ka yaabay wadadii magaaladii Hargeysa wada wada midha noqotay.
Oo la qorsheeyey dii.
Ha, markaa waxaa kamid a gabagiisii marmaradan markuu bila dhisiyo maamka wada toosan.
Wada toosan.
Magaaladii hadday muuqataayoo muunad leedahay.
Muunad leedahay.
Marse waa tay madoobadsidii tuulo maangada, ma garanaysaa?
Abtiyaasha oo kale haddaynu ku noqono, waa gobolka Sool iyo dee ilaa Buuhoodle iyo Doollo iyo inta la halmaasha.
Waa laysoo buriyey. Ya, ma lagu soo buriyaa? Aniga goormaa laysoo buriyey? Mar horaa laysoo buriyey maaha. Maasaan ku anna waa laysoo buriyey. Iska gurigaaga waa la iska soo fadhiiso, meeshaan iska fadhiisto moogta. Fara yaraa yimid moogta. Yaa garaacooya maasaa Cabdikariim fiiri, fara yaraa garooc, waa la soo buriyey, us waa la soo buriyey maaho saan isna baa la soo buriyaa. Waa la soo fadhiistay yarkii Cujeeri, Xasan Cujeeriyaa yimid. Laa ilaaha, usmaa la soo buriye, haydhihi waa lagu soo buriyey, waa la soo buriyey maa adna waa lagu soo buriyey. Dareen iyo jiidashadu iminka haddaad halkaa suuqa iska yar marayso, gaari yaroo ku dhaafo, hees macaani ka saaran tahay, adiga laftigaaga markaad ag socoto lugta waad la raacaysaa mugta duu fiican yahay. Markaa waa dareen jiidad. Caadi baad seexatay, waa duhur, casarkaa la ballamay in la lugeeyo. Aniguna lugtaasi meeshu waxay leedahay baal dhagaxoo seefoo suulgoys baa laydhaha oo haddaad ku joogsato Lugta goynaya iyo abeeso.
Saafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, ku soo dhowaada waraysi aanu la yeelan doono haddii uu Alla idanka ka dhigo Cabdikariin Ismaaciil Muuse oo loo garan og yahay Cabdikariin Raas. Cabdikariin Raas, waraysigani waxa uu noqon doonaa mid aanu isku dultaagi doono bal inaanu idin xasuusino waayihiisii faneed iyo sida oo kale qaybo ka mid ah noloshiisa. Cabdikariin Ismaaciil Muuse waa fanaan, sida oo kale waa abwaan iyo sida oo kale mulaxamiiste. Haatanse wakhtiyadan dambe waa uu ka yar nastay. Cabdikariin, bal marka ugu horeysa soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaawu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay suxufi sare abtigay Maxamed Faarax Xasan Comaade, suxufi sare. Aad iyo aad baan aniguna kuu soo dhaweynaya, waana dhowahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdikariin. In muddo ah ayaad ku maqnayd dalka dibaddiisa, weliba wakti dheer haddii aynu idhaahno. Waxaad deganayd dalka UK, Scotland, gaar ahaana magaalada Glasgow. Waktigan waxaad nala joogtaa Hargeysa oo aad in muddo ah nala joogtay. Waktiyo kala duwan baad dalka ka maqnayd oo aad kusoo noqnoqonaysay, inkastoo ay kala yar durdurugsanayd. Bal maxaad ku aragtay Hargeysa iyo Somaliland? Maxaa kaaga baxay xiliyada kala duwan ee aad kusoo noqnoqonaysay iyo sawirka bal in yar naga sii.
Bismillah, horta waa run, halkan waxaan imid san 17kii beri baan halkan waxaan imid 2017kii.
Waay.
Waa xilligii doorashadii, ma garanaysaa, ay jirtay dee, ma garanaysaa?
Doorashadii hore Muuse Madaxweynaha lagu doortay.
Doorashadii hore. Lagu doortay. Marka waxaan joogay 17kii, 18kii iyo 19kii.
Waa 3 sannadood.
3 sannadood oo halkaa howlo badan oo aan iska wareysan doono oo aad iyo aad u taariikhiya baa ka dhacay berigaasi.
Waa gartay.
Oo dalka ilaa iyo dhammaan, ma garanaysa, waa berigaasi ayay horta aan imid dalka. Berigaasi horta bilowgiisii markaan imid dalka.
Oo 17-kii abaar aad u khatari way jirtay markaa toddoba dad xasuusato berigaasi.
Waa dhab.
Oo dalka oo dhan qabsatay oo ummaddu aad iyo aad mugta xilligaasaan kusoo beegay. Dabeetana xaaladihii kale, doorashooyinkii iyo wixii kale, dabeetana howlo badan baa halkaa ka dhacay. Markaa sanad saddexdaas sannadood dee 3 sano magaalada Hargeysa xataa 3 sano oo ka duwan imika ayay ahaayeen oo aad iyo aad uga duwan.
noloshaadii hore
Haddaba soo noqodkee markaa waxaan maqnaa, waxaan soo noqday, waxaan 19-kii baan noqday, soo maha? 5 sannadood oo kale haddana maqnaa. Aniguna sideedaba waxaanay dadka hadday mar meel ka baxaan, imika soo ma wada joogno? Haddaynu wada joogno, waxaa laga yaabaa ciidan kale intaan u tago inaan 5 sano kale soo fadhiyo. Laakiin insha Allahu tacaala halkan waa gurigiyo, noqon mayso inaan 5 sano kale fadhiyo.
Iyadu waa diga joog, marba waa soo noqonaysa haddii Alla ka dhigo.
Beri baan istiri Australia qaba 3 week, 3 week quraata. Sanad iyo badh markaan marayo oo xataa gurigayga iyo xaasasaan qabay iyo islaam duniba waa iloobeyba, maogtahay? Markaa dabeecadaha waa iska leeyahay. Markaa 5 sannadood baan imika maqnaa. 5-tii sannadoodaan maqnaa markaan imika soo noqday, dee horta kolley nin baan maalintu mid baan dhegeysanayay la yidhi sanadkii hore iyo waxaa la yidhi iyo sanadkan isku sidii ma tahay, sidii uun ma tahay baa lagu yidhi, mogtahay? See aanu sidii hore wahay buu kuleeyahay, nin waalan baa tahay buu kuleeyahay. Hebel ma sidii horaa? Markii hore timuu lahaa, iminkana waa timale. Heblaayo berigii hore say u eg tahay fiiri buu kuleeyahay, iminka ma sidana u eg tahay? Waa nin waalan baa deen sidaa sidii hore wahay.
Marka isbedelada iyo waayuhu mar walba bartooda dee ma taagnaanayaan, waa xaqiiq wey taas.
Waxaana way dhaqaaqayaan. Markaa sidii hore kulliba halkani ma noqonayso. Horta markaan nimid niyo anigu horta mar kastaba waxaan la kulma, mataqaana, mar kastoon dalka imaado waxaan la kulmaa xilli kulul. Horta isbedelka koowaad ee markaan magaalada imid ama wadanka aan ugu imid waxay ahayd kulayl saa'ida oo xad dhaafa oo magaalada Hargeysa weliba aan ka yaabay oo Berbere ka darayd baa lagu leeyahay. Oo niyohow aan isin magaaladan waxa kusoo kordhay horta ugu horreeyey kulayl buu ahaa, kulayl aad dee maaniga hadda dib yar gabow, maanaha meel qabow oo ka qabow badan Yurubtii hore ka imid, laakiin kulaylkaas horta wuu jiray.
Marka laakiin aad ku raagto qurbihii iyo ma garanaysaa cimiladii kolaaba waa waxaa ka soo baxaya isdiidanaan baa halkaa ka soo baxayso. Markaad barafleydii dee ku raagto aad dalkii timaado, cimiladii waad la qabsan waayeysaa halkaa. Markaa waa
Halkaasi aniga horta kuleyl aad magaalada waan ka carooy soo dhirtaa maartay magaalada koonayaasheeda ayaan uga bixi jiray berigi maalmihii hore. Guguna berigaa waa kii inagu yar ahaa, wuxuu inagu ahaa intuu roobku ina yar helo ayuu haddana niyo markii bilig odhan jiray. Iminku dayrtana inoo fiicnaato, waa ka roobku aad inoogu daayay, laakiin gugu inoomuu fiicnayn. Gugu wax yar baa inoo di'i jiray magaalada Hargeysa, laba mil buu ku di'i jiray, dabeetana roobkaasi meel kale uga ilaaci jiray.
Laakiin bal waaya, marka aad taa aynu ka nimaadno, Cabdikariinow, bal Hargeysadii hore ee aad adigu ku dhalatay ee aan dee noocan ahayn ee gaadiidkan faraha badan aanu joogi jirin ee bal taa sawir yar naga siiyo, maxaa ka xasuutaa?
Taniyo Hargeysadii hore haddii laga sheekeeyo, horta Hargeysadan iyo Hargeysadii hore horta wax isku shaqal oo xataa caqliga haddii laga sheekeeyo isqaadanayaba maaha.
Waa gartay.
Iminka sow halkan daarta iminka halkan Baar Hargeysa inooga dhow, Baar Hargeysa iyo Timcadde waa kuwa halkan, soo maaha? Waxaa kasoo horjeeda bilanka yare Meecaad ku qorantay, soo madaray? Anigu halkaasaan teeb ku haysan jiray. Teeb baan ku haysan jiro, markaa aan macallin baan ka ahaa. Adigu waktigu adigu
Waa waayihii hore.
Wakti lasoo koobi karo Ma dhawade.
Maaha. Maaha.
Dadku way yaabeena, waa sideetanaadkii buu
Lama soo hadal qaaday marka haddii magaalo la joogo, waktiga iyo taariikhda iyo waa laga yar.
Jiray hudheelka magaalada ugu geeseeya ee dadku ay yidhaahdaan waa la tegayaa. Laba hudheel baa jiray. Hudheelka ugu geeseeya ee magaalada ugu fog ee habeenkii la tagaa wuxuu ahaa Guuleed. Mid waa Guuleed.
Waa Guuleedkan imika bartanka magaalada ku yaala.
Halkana La dhaafa dee. Midna wuxuu ahaa hotel la odhan jiray Yesternight Club baa la odhan jiray oo wuxuu ku yaalaa New Hargeysa marka saa loo dhaafo. Weliba kaa waxaa kasii daba mid la odhan jiray Maroodi Jeex. Oo haddaad daawato cajaladii ugu dambeysay, muuqaalkii ugu dambeysay, Axmed Gacayte iyo Sahra Axmed iyo baa kaheysiyo.
Waa hotelkii, waa Maroodi Jeex.
Maroodi Jeex. Oo halkii doonidii jacaylka bali baa ku ooli jiro, doonidii jacaylka aan raacin, halkii berigii hore dooni baa la keenay.
Haynala dawaaftee kusoo bood.
Waa khatar. Labadaas hudheel baa ugu fogaa, waxay ahaayeen mataqaana.
Oo Hargeysa Club waa xilli dambe.
Maya, Hargeysa Club halka yara dooxa isagu oo isagu ma fogo, oo dee buundada yar iyo waxaa sahlaya iyo iskuuladii, magaranaysa, iskuulkin CTC da mid la odhan jiray, kii farsamada iyo qaybtii, magaranaysa, ciidamada iyo magaalada iyadu ahayd halkaas. Laakiin galbeedkan marka loo kaco, hudheelkan Guuleed baa ugu fogaa oo aad waxaa loo jiray nin hudheel Guuleed hayaa waa la yaabayaa dee.
Ha, oo gaadiidkuna aad buu dee u yaraayo, qofku markuu damco inuu tago dee waa waqti bay ku qaadanaysaa.
Gaadiidku horta mabaj gaadiidka gaariga ugu caansanaa ee la fulo mataqaana karaasida la odhan jiray. Qof ciddii garanaysa karaasida Gaarigii karaasidaha la odhan jiray, qofka wata, qofka iyo corona la odhan jiray iyo karaasida, laakiin karaasida ayaa caan ahaa.
Ayuun baa garanaysaa. Marka xilliyadaas waa sideetamaadka, waa xilliyadii dhexe.
Waa adigu waad
Adigu ka soco. Waa tahay.
Markaa dee bal adigu waxaad xisaabisaa xaggan idaacadda soo madarag Xawaadle bis. Iminka xaggan anigu deganahay iyo dhulkan deganahay iyo dunida kasii dambaysa ee dee dhinaca galbeedka.
Dee waa 100 jire iyo wixii ka shisheeye iyo de waxay ahaayeen meelaha caanaha laga soo geliyo magaalada ee reer guuraagu degan yahay.
Meesha xeer awr lagula awrta iyabaa lagu xidhi jiray.
Awrtaa Awrtaa lagu xiran jiray.
Awr baaba lagu leeyahay. War reer miyi waraabaha muuda ka gurjay dhulka.
Waa badweyn ka dabaalan kari mayno, Cabdikariinow.
Hadda magaalada Imika xilligan iyo
Ha. Bal halkaa markaynu Hargeysa iyo sawirkeedii hore iyo intan ay dee casriga noqotay ee ma garanaysaa aad kusoo noqotay, markaynu ku yar hakino xoogaa, bal aynu milicsi ku yar samayno taariikhdii dee fanka.
Taariikhda fanka, ha.
Hadda taraa waxaa dhacda in dadka fanaaniinta ahi ay maaragtay dee fanka la yidhaahdo bal taariikhdaadii xillimaad bilowday iyo waxyaabaha noocaas oo kale, taa maanta isweydiin mayno.
Isweydiin mayno, ha.
Marka bal adigu sidii aad u dhex gashay ee aad u aragtay adoo badweyntan ku dhex jira, inkastood iminka ka nasatay, bal in yar noo yar taabo.
Ah, bismillah. Horta niyo how heedhe, waa sidaad sheegtay, dadku ma garanaysaa fanka sideed ku bilowda iyo sidaad soo gashay iyo goormaad soo gashay waa iska dee sheeko wanaagsan oo qofka dee barbilow u ah. Laakiintiise horta niyo dee fanku horta waa qariisad wax Ilaahay qofka soo raaciya, ma garanaysa? Qof kastoo bini aadanina Ilaahay waxbuu soo raaciyaa. Qofbuu waxbuu soo raaciyaa dareenkiisa oo dee adduunyadaasi waxaad arkaysaa macluumaada kii leerka sameeyey Ilaahay leerkaasi waxaasuu ku ilhaamiyey, kaa sawir qaadaha sawir qaadahaasaa Ilaahay ku ilhaamiyey u sahlay, suxufinimadan iyo waxaan iyaduna qayb Ilaahay hibe dadka u siiyo weeyaan. Fankuna waa saas oo kale, laakiin iyo waxa ugu adag horta fanka oo kale waxaad moodaa waxyaabaha kale waa la baran karaa, waa xirfad la baran karo oo toos loo baran karo.
Sida garaacidda muusiga iyo waxyaalaha lamidka.
Garaacadda muusiga laftigeedu theory ahaan waad baran kartaa. Theory waxaa laga wadaa maxaa la aqoon guud baad u baran kartaa, laakiin inaad masalan muusigo kala tunto iyaduna waa qayb ka mid ah in Ilaahay kugu xafido, wax Alla kugu xafido adoo bartay baana tumi karin.
qofku baran
Marka waxaa jira niman dhan oo la yidhahdo composers, music composers. Music composers waxaa la dhahaa qaabay, hebel baa muusiga qaabeeyey. Berigi hore waxaa la odhan jiray waa ereyadii hebel hebel, soo ma? Abwaan baa sameeyey. Waxaa la odhanayaa waa laxankii hebel hebel, soo ma? Waa xamiisti. Waxaa la odhanayaa waa codkii hebel hebel iyo heblaayo hebel, soo maa? Marka waxaa la odhanayaa habka muusigu u dhacayana waa nin kale, waxa qaabeeyey isla hebel kale, laakiin hebelkaa kale maaha kuwan tumayaba.
Waxaa sameeyey hebel.
Waa nooca la music composer, waa qaabeeye isagu.
Marka taasoo kale waa hibaad leedahay.
May, waa la baran karaa, waa la baran karaayo, waa knowledge, waa qaybtan composingku maaragtay, qaabayntu waa qaybaha jaamacadaha looga soo baxo, waad baran kartaayo. Waxaa la odhan karayaa de waxaad u geli kartaa jaamacad baad u geli kartaa sida loo qoro, sida loo akriyo iyo iyada laftigeedu de waanaad hibadii lahaataa khatarka ahayd In aad music dhisidu waa qayb iyaduna hibadu qayb ka mida wey, laakiin xarfaha la qoro iyo musica general knowledge waa qayb la bartaa, way jirtaa.
iyo fahamkeedii dee.
Laakiin imisnaba qaybtan wax curintoo kale, abwaanimadu de waa ummadu wada gebi lahayd, soo ma?
Ummaddu waa wada gabi lahayd.
Laakiin in baa gabaydo oo dee Ilaahay u sahlaa, soo ma?
Oo ereyo macna samaynaya isku xidha.
Samaynayo oo dee halku waad yaabaysaa dee. Waa hibo oo haddaa iminka aan idhaa masalan ba anoo weligay aan gabya haddaan isla gabay, okay, gabaya kasoo bilow, ga ka wada bilow oo soo ururiyo xarfaha wada ga-da oo midhan, wax alla wixii af Soomaali ga ka kaca, geed, geel, gabay, gabadh, waxaa soo akriyo. Haddaba isku xirkoodii iyo isu socodsoontoodii Hibadii bay u noqonaysaa, soo ma?
Dee isqaban mayso. Haddaad hibo lahayd.
De weligaaba soo urur. Mid baan garanayaa idhi niyo gabadheedaan ammaanaya beri moogtay. Dabeetana waayo habeen walba computerka wuxuu ku qori jiray gabadhiisa magaciisa, magaceeda ay ka kacda hore. Inta af Soomaali soo gasho aawana intaasaan soo helay. Ma garanaysaa, waa se aduu saa bay ka kici jiray magaceeda, ma garanaysaa? Markaa sangihii iyo santii iyo aawana maxaad soo heshay? Sagal baan soo helay. Aawana maxaad soo heshay? Waxaasaan soo helay. Dee 2000 oo erey markuu isu geeyo
Balyaa isugu geeyo oo isugu habeeyo waa kane.
Sidii loo sameynayay, sidii waxaan loo sameynayay.
Iyo qaafiyadii dee qaabka soo bixi lahayd.
Marka daniyow waxa qaarna waa marka su-aashaadii baan usoo noqonayaa. Horta niyo fanka soo gelisiisu Ilaahay markuu qofku dee dhasho maartay, de qofba waxbaa lasoo raaciyaa, waa qeyb Ilaahay soo raaciyay, ma garanaysaa? Hase yeeshee niyo dad qofba waxbaa dadka u macalina, macalin u noqdo marka dambe.
Hadda ninka may jirin iyo how dee horta qalab iyo technology fiican oo ku caawiyo oo berigaa lagala socdo oo caalamka oo xataa iminka gebigiisba cilmigii oo dhan wuxuu ku jiraaba YouTube-ka oo tutorial how to play the music umaad ku qoraysaa, macallin dhan baaba joogaba. Okay, wuxuu ka bilaabayaa first note, second note, oo cilmigooda waxaad doonaysaa inaad kamaradaa barato, how to record the maaragtay the video tutorial, how to record the camera, ma garanaysaa, to take the maxaa films.
Maanta wax walba waa la casriyey.
Halka ka soo baxaya. Anna waxa amaanan haysan cid kaa caawisaana way yarda berigaana cilmigu inbuu ku koobnaayo intaa uu ku koobnay. Masala ka soo qaada hadaad tiraahdo fanaaniintii xilligaa joogtay, muusigiistayaadkii berigaa joogay, dee dad gaaroo wax tuman bay ahaayeen, laakiin hab dee loo dhex galaaba adkaydba oo aad tirahdo hebelow waxay barba, ma garanaysaa, ilaa in iyo qofta isaga iyaga ka dhow mooyaane. Imika masalba dhinaca Hargeysa oo kale way adkayd, laakiin labada Xamar oo kale ka sahlanayd. Xamar waxaa jiray iskuul yar oo iskuulo musica jiray oo ma garanaysaa, rag badan ay kasoo bixi jireen oo qolooyin Talyaani wax dhigi jireen oo af ahaan Talyaani lagu baran jiray, ma garanaysa, do mi ra fa sol waxaas la akhri jiray, ma garanaysaa. Labada Xamar baa labada.
Marka adigu waxay uun ku qotontaa waa hibo.
Waa hibo. Marka halkan laakiin muu jirin ee aniga laakiin waxaa noo sahli jiray oo soo jiidasho baalkii la odhan jiray rikoorka, ma garanaysa, iyo cajaladaha, ma garanaysa, horta macalinka iyo koodkaas.
Oo labadaba dee iminka maanta ka baxay suuqa ka baxay.
Labadoo suuqa ka baxay. Iminka rikoodhna ma jiro, cajaladii horena ma jiraan. Dabeetana cajaladaa daaranaysaa, heesaha ku jira dhegta u raaricinaysaa, heesta soo gasha raadiyowgaad jeclaysanaysaa. Dabeetana kamanka iyo waxaa anuu berigii ugu dambeysay berkii iminka kaman iyo wax ogaaday, ilaa yaabuu ii keenay anigo kamanku markaan yaraa wuxuu ahaan jiray, mataqaanaa, dee wax markuu raadiyaha ka soo galo ilaahay yaab kuu keenayo, ma garanaysaa. Markaa beriya daba mid baa igu ag tuma, qawqaw wuu tumayaa. Anigoo kamankan miyaanu kamankii horta ahayn, bahalkii aan dhegeysan jiray khatarka ahaa miyaanu ahayn, ma garanaysaa. Laakiin dee yaraantii wuxuu ahaa iyo waxay tahay mooyaane, horta idaacadaha iyo cajalada iyo rikoorku waxay ahayd qaybtii fanka ka bilmi. Waxaan xasuustaa heestii ugu horreysay, heestii ugu horreysay jeclaa waxaa kamid ahayd hees Cabdiqayslaayo "Geeluba naqdoogliyo" odhan jiray markaas, "Geeluba naqdoogliyo
Nugaal waa ku daraaraa joogta."
meelaynabaadii Markay soo gashay iyo markaan dhegeysto cajalada waxaa sidan jiray Hibo Maxamed iyo dee Cabdi Aadan qaadi jireen.
Ahey.
Waa meelaha iyo heesa Muuse Ismaaciil Qalinle, magaranaysa, daawsiyo aroor markuu yidhahdo "Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun", caashaq baad sheegaysaa oo dee miyigaana waan joogi jirayo.
Hahe.
Way isku sifaysnaan jirtay heesta iyo horta waxaana markuu meel ka dhacayo qurux badan yahay. Markaa saasoo kale markay magaalo ka dhacaya naf ma laha, laakiin markii magaalo
Marka dee cimiladii iyo geelii iyo wixii laga sheekeynayay iyo qurux
fanaanku qalambaawi yahay dee oo codkii Muuse oo kale iyo deegaan oo kale iyo heesuhuna waxay ka turjumi jireen dadkii berigaa noolaa iyo deegaanku siduu
Dhammaantood way naga hooseeyaane, naxariistana Ilaahay, Allah yarxam raxiimiin.
Cabdiqays waa nool yahay.
Cabdiqays waa nool yahay, laakiin intii kale dhimatayba fanaaniintaaba waynu ducaynayna, inta noolla waynu salaamaynaa.
Inta nool waan salaamayna.
Marka Cabdikariin, kolaaba dee waa badweyn oo ka dabaalan kari mayno maanta haddaynu dee isnaahno, waktiga aynu haysanaana dee wuu iska kooban yahayo. Adiga laftigaagu waxaa laga yaabaa inaad dee maaragtay dee qabanqaabadii sidaad u noqon lahayd oo maalintii ugu dambeysay ee waktigaaga ayaynu kulannay oo maaragtay ay dee inagu dhalatay inaynu intan maanta aynu iska duubno. Marka waxyaabaha u baahan ee aan jeclahay in aan dadka la wadaagno, Xilliyadii dhexe ee fanka waxaa jirtay UK baad ku sugnayd.
La wadaagtaa. Waan ka bilaabay fanka.
Ha, marka waxaa jirtay in qolo Bunjaabiyiin ah oo Bakistaani aan filaya inay ahaayeen haddaan khaldanayn, in ay aad ku soo kordhisay bal in muusigii Soomaaliga ahaa iyo qoladaas Bunjaabiyiinta ah Ha, Bangla muusigaas la isdhexgeliyo oo kalaba dhadhan kale oo aada u qurux badan oo aan la yaabay dee soo baxday.
Bangla music.
Bal arrintaas yasay kugu dhalatay?
Waliyo heedhe horta niyow horta fanka wax kusoo imika inaad fankii ka xoogaan ka gaabiye maaragta. Aalad aan anigu mar tumay baa weli shaqaynaysaa oo ah qofku inuu iyada keliya tumo oo uu halkaasun ku shaqeeyo hebel baa muusiga waxa tumay hebel. Horta niyow muusiga waxa qof tumo horta uu kasii yar weyaa, ma garanaysaa, oo waxaan waa inuu dadkii loogu talagalay. Aaladdu way ka badan tahay, aaladdu wan aalad way ka badan tahay, waa boqolaal aaladood baa la tumaa, boqolaal qofna way tumaan, ma fahantay? Waa waxa markaa dhadhanka saxda ana oo dee ma garanaysa u keeni kara horumarka fankuna waa halkaas uu ka yimaadaa. Kolkaa markii hore waan tijaabiyey oo dee competition baa jiray fanka barashadiisii waxaas ahaydoo dee ma garanaysaa 90-aadkii bay ahayd.
Waanan albana lahaa, waxaa jiray gududa la odhan jiray oo heesihii ay ku jireen sidii dalkeeno dirirku horay ama dhul dooglaad qalbiga Deeqde dareenka
diraacdu hayso deeqdo. caashaqu anuu idilaya.
Taas iyo kale waa albankii gududa la odhan jiray.
Waay, Hirwa miyay ku jirta iyadu?
May, Hirwa iyo waa mar dambe. Waa albankan dambe ee Hindidan markaad sheegaysa, kaa laftigiisa ayaa horta qoladan aan waa kaa laftigiisa.